Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada oo alaaba ka daawataan TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkan waa toddobaadle, habeen kasta oo Khamiisi ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelaysa, 2 saac oo habeenimo ama 2 saaci bar ee habeenimo ama 8dii bar habeenimo ayaad si toosa uga daawataan TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho, xaruntiisa uu ku leeyahay caasimadda. Barnaamijka isbuuc walba waxaan kusoo qaadanaa alaaba dhalinyarada aan isleenahay waxa ay ka mid yihiin kuwa haldoorka Soomaaliyeed, sida dhalinyarada iyo siyaasadda. Arrimaha siyaasadda ayaan aada ugu faaqinaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah dhalinyarada iyo weliba culimada marka la fiiriyo, iyadoo aan ku wareysano dad mashaa'ikh kala duwan oo dhalinyaro ee doonaya han sarana kale in ay gaaraan ilaa xadka meesha ugu dambeyso ee caalimku uu gaaro ama qofka shiikha uu gaaro. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa dhalinyaradii caafimaadka. Bahda caafimaadka ayaan iyaguna doorkoona siinaa si loo soo bandhiga aftida dhalinyarada baratay bahda caafimaadka. Sidoo kale dhalinyarada iyo social mediaha, arrimaha ku saabsan socialka, qaabka qaldan loo isticmaalo ayaa iyaguna doorkeena siinaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinkaga imaanayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, mid ka mid a degmooyinka ugu qadiimisan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ah Sayid Cali Maxamed Nuur oo ka mid a dhalinyarada ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sayid Cali waa arday, waa macalin, waa qaari, waa imaam mid ka mid a masaajidda ku yaala degmada Afgooye. Marka la fiiriyo, waxa uu dhalinyaranimada ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu imaamyada kala mid yahay imaamyada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu macalimiinta ka mid yahay macalimiinta Soomaaliyeed. Laakiin sayidka waxaa arrintaasi u dheer in uu yahay qaari keeni kara qaar ka mid a culimada ugu waaweyn ama mashaaqida ugu waaweyn caalamka, sida Sheekh Maxamed Ayuub, Sheekh Cabdirashiikh, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Jaabir, Sheekh Axmed Al Muxisni, Khaliil Alxusuri iyo Saciid Shuraym. Dhammaan mashaayikhdaas kala duwan ayuu codkooda keenaa, isagoona bal isku daya marka uu fiiriyo, maadaama uu yahay da-yar ka yar sodomeeyada, doonayana in hansara uu ka gaaro nolosha maanta uu tiigsan yahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa balhankiisa iyo weliba codadkan uu keenay ee ku aadan tajwiidka Qur-aanka Kariimka. Ninkan dhalinyarada marka aad fiiriso, waxa uu la soo baxay codad aada u cajiib u ah oo ku dayasho mudan. Dabcan waxa uu isleeyahay waxa aad rabtaa bal heerka raggaasi ay gaareen inaad gaarto, maadaama tilaabtii hadda ama dhabbadii uu hadda qaayo. Maxamed ayaa wax ka weydiina noloshiisa iyo weliba halka ay kasoo bilaabato, maanta halka ay joogto, iyo bal inuu isku dayo mashaayikhda waaweyn ee caalamka ku nool, kuwaas isugu jira Soomaalida iyo ajaanibta.
Waa dhowahay. Magacayga saddexan waa Maxamed Sayid Cali Maxamed Nuur.
Maxamed, bal taariikhdaada waxay noo tahay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Sidaa hore u sheegay, magacaygu waa Maxamed Sayid Cali Maxamed. Waxaan ku dhashay, sidoo kalena aan ku barbaaray degmada tan Afgooye. Ilaa laga soo bilaabo waxbarashadeydii, heerkeyga dugsiga Qur-aanka ilaa heer iskuul ilaa heer jaamacadeedba, waxaan ku suganahay oo aan weli joogaa degmada tan ee Afgooye. Shahaadada dugsiga sare ee iskuulka Afgooye gudaheeda aan ka qaatay, iskuul loo yaqaano Daar Culuum oo aan dhameeyey. Hadda oo xilligan la joogo waxaa ahay bare, waxaan ka ahay dugsiga aan ka qalin jebiyey Daar Culuum. Sidoo kale arday jaamacadeeda ahay, arday dhigto Jaamacadda Jamhuuriya. Sidoo kale waxaa ahay imaam masjid kan hadda aan joogno oo loo yaqaano Masjidul Iimaan ee ku yaala degmada tan ee Afgooye.
Maxaa ku dheer?
Wax kaloo intaasi dheer ma jiraan.
Qaari ma tahay? Qaari ma tahay?
Haa, qaari oo Qur-aanka aqriya.
Waayahay, inaad wadaad tahay oo masaajid muadina ka tahay, macalin iskuul aad ka tahay, waxyaabo ku dheer ma jiraa oo khaas oo Ilaahay hibo ku siiyo aad leedahay?
Waxyaabo kale oo Ilaahay uu hibo ii siiyey oo dadkana ay igu dhiirigeliyaan oo marar badan dadka ay ii sheegeen way jirtaa, oo ah inaan isku dayi karo ama aan taqliidin karo qaar ka mid ah quraa'da caalamka kuwa ugu caansan, sidoo kalena ka mid ah culimmada ugu codka macaan.
Waaya, culimadaas meeqay gaarayaan?
Waxay gaarayaan ilaa iyo lix iyo wax wixii ka badan.
Ma sheegi kartaa?
Culimadaas waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, sheekheena Soomaaliga ah, iyo culimo kale oo Carab ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Sacuud Shureym, Sheekh Cali Jaabir, Sheekh Maxamed Ayuub iyo sheekh kaloo badan.
Waayahay, markii laga soo tago waxbarashadaadii, jaamacada dhigtaa soo ma?
Aha.
Waayahay, maxaa bartaa?
Kuliyadda IT.
Iyo barataa masaajidka muadin aa ka Imaam.
Imaama ka ahay. Aha.
Meeqa sana imaamta?
Ku dhowaad adiga 5 sano, 5 sannadood.
Xaas ma leedahay?
May.
Dhalinyarada?
Nin dhalinyaro ahaa.
Waayahay, hankaaga muxuu ahaa yaraantaada?
Yaraanteydii sida oo maaragta aan kusoo barbaarayba, aabahaygii macalin dugsi u ahaa, isagaa maaragta waqti badan igu bixiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, oo juhdi badan i geliyey. Waxaan kusoo baxay yaraanteydii arrimo waxbarasheed dhanka diiniga ah, oo markii aan sidaa usoo baxay 2013-kii meelahaasi, markii ugu horreysay aan xasuusto in aan imaam noqday ahayd. Wixii ka dambeeyey baa aabaheyga uu igu dhiirigeli jiray inaan ku dadaalo diinta iyo sidoo kale arrimaha Qur'aanka iyo waxyaalaha la xiriira. Anigana waxaan mar walba jeclaa inaan noqdo qof maaragta Qur'aanka mar walba aqriyo oo Qur'aanka meel sare ka gaaro, sidoo kalena sheekh weyn oo caalim aan noqdo.
Qur-aanka ma xifdisanta?
Aha.
Dhammaantiis?
Dhammaantiisa intuu Ilaahay iga garadsiiyo, waa walow aan maaragta xaafid aan ku adkeysan karin, khalad uu dhici karo.
Laakiin inta badan Qur-aanka waa taqaanaa?
Inta badan Qur-aanka waa aqaanaa, maasha Allah.
Hankaaga marka inaad wadaad oo caalim la yaqaana noqoto?
Aha.
Waayahay, qofka wadaad wax kasta oo inkastoo wax kasta u banaanta in qofka wax u barto, laakiin wadaad haddana IT baranayo, see ku dooratay?
Aha. Markii aan dhahno wadaad keliya ma dhihi karno, wuxuu u go'i karaa diinta, isagoo diintan yaqaana haddana wuxuu isku dayi karaa inuu barto culumta kale. Kuma koobna cilmiga keliya wadaadnimada. Xilligan la joogana markii aan ka hadlaynaba dhanka oo IT-ga ama teknolojiyadaha, aaday u wanaagsan tahay qofka shakhsiyad ahaan inuu noqdo qof la socdo caalamka iyo sida teknolojiyadaha ay isku bedelaan, isagoo haddana arrimihiisa kala gaarka wadaadnimada wato.
Waaya, Afgooye hadda ku noosha?
Afgooyaan ku noolahaa.
Ma degan tahay?
Aa deganahaa.
Meeqa sana ku noosha inta?
Afgooye waa ku dhashay, waa ku barbaaray, ilaa hadda waa joogaa.
Jaamacadda intee ku taala?
Jaamacadda gobolka Banaadir.
Xamara waxbarashada aadaa?
Xamar waxbarasho aada, haa, si fiican.
Hankaaga hadda intuu gaarsiisan yahay, ilaa intee rajaynaysaa?
Wallaahi jaamacadda haddii ay ii dhamaato, waxaa ii qorsheysan inaan bilowbo takhasusaad kale oo la xiriira maaragta fieldiga ama departmentiga diinta iyo qiraa'aadka.
Waaya, ninka ugu jeceshahay oo markii qiraa'aadka la dhaho culimada kee waay?
Ninka aan codkiisa ugu jecelahay waa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Okay, bal nuqul ka mid ah ayaa waxaad jeceshahay inaad qaabkiisu akhriso, dadka ku daawanaya u jeedi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Xasbuk. Maxaa ku jeclaatay ninkaas?
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ugu horeyn waa sheekh Soomaaliyeed oo ku daydaa marka aan ka hadlayo dhanka tajwiidka, sida Qur-aanka u wanaajiyo. Waxaan ugu daydaa sidoo kale sida codkiisa uu soo saarayo oo Oo dadka ma aragta u dareensiinayo dhadhanka Qur'aanka iyo macnaha Qur'aanka uu xambaarsan yahay, sida dadka u dareensiinayo ku jeclaa.
Marka asaga aada ugu leeyahay.
Aha, weliba isaga qiraa'ad badan uu duubay, ilaa 7 inay ku dhow yihiin, qiraa'o walbana cad gaara uu ku duubay. Haddana isagaa aada u jeclahay inaan mar walba dhegeysto aan ku
Toddobada cod oo ku duubay, toddobada ma taqaanaa?
Walow tasjiilaadka inta badan aanan dhegeysanin oo qaar aan ka dhegeystay, qaar aan ka aqaana.
Waay, marka ma la dhihi karaa waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo yar Afgooye ku nool?
Wallaahi ma la dhihi karaan isleeyahay. Weli waxa waaye booska uu joogo weli ma gaarin, waa rajeynaya inaan gaari doono insha Allah.
Waay, nin kale aad taageerto, wadaad kale aad taageerto oo codkiisa aad jeceshahay?
Sheekh Maxamed Ayuub, isagana oo ka mid ah shuyuukhda aan jecelahay oo aan ku raaxaystay markii aan dhegeysanayo qiraa'adiisa.
Waa carabi ma carabi ma?
Carab ahaa.
Haye, noogu dhufasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. Kaasina waa Sheekh Maxamed Ayuub oo ka mid ah culimada aan ugu jecelahay inaan dhegeysto, Qur-aanka ka dhegeysto.
Isaga maxaa ku dooratay?
Isagana qaabka Qur-aanku uu aqrinayo, qaabka Qur-aanka u kala dhigdhigayo, qaabka tajwiidka u soo saarayo aan ku jeclaada isagana inaan dhegeysto.
Culamo badan aa jirto, maxaa u dooran weysa ayaga?
Qofka horta nafsadiisa isagaa yaqaano. Culimada inkastoo ay badan yihiin, haddana Qur-aanka waxaan dhihi karaa wuxuu aad u wanaagsan yahay horta markii aad macno ahaan aa fahamsan tahay oo adiga micnihiisa aa fahmaysid, markaasaa khushuuci kartaa. Waxay kasii fiican tahay haddana markii aad ka dhegeysanaysid qof micnaha Qur-aanka si fiican u fahmaya, naftirkiisa ku khushuucayo oo micnaha kusoo gaarsiin karo dhadhanka Qur-aanka. Marka isagana sidaasaa ku jeclaaday.
Ninka saddexaad yaa?
Ninka saddexaad waa Sheekh Maxamed Almuxisni.
Isna carabi?
Carab waa.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Waay, sheekhan isaga sifooyinka aad ugala mid tahay muxuu ah ama aad ku dooratay xataa?
Sheekhan sifooyinka aan uga mid ahay hadda, weli codkiisu iska yahay cod fasiixa oo khafiif ah, waa sheekh aada u qayliyey. Waxyaabaha aan ku doorto waxaa ka mid ah inuu Qur-aanka u aqriyay qaab cajiib ah. Tusaale ahaan oo kale, isagoo qiraa'adii wada qaab degan ku wada ayaa waxaa dhacaysa mararka qaar inuu kor u qaado, taasoo marka adi naftirkaaga kugu dhalinayso haddii caajis uu kugu jiray ama aayadihii aadan la soconin aad ka caajistay inaad soo buraarugtid mar un oo qiraa'adiisa aad la qabsatid, khushuuciisa oo aad u badan oo inta badan oo markii Qur-aanku u aqriyay uu aad u ilmeyn jiray, uu ooyi jiray. Isagana sidaas ayaan ku jeclahay sheekha.
Waay, dhammaan mashaa'ikhdan kala duwan aad codkeed keentay, mid aad is leedahay waa ka sifooyinka uu leeyahay qayb ka mid aan leedahay ma jira?
Inta badan ani ma xaqiijin karo horta, laakiin Dadka ma aragtaa oo laga yaabo aan is aragno ayaa waxaa jira sheekh inta badan ay igu adkeeyaan inaan qiraa'adiisa aan joogteeyo oo ay dhahaan sheekhaana u dhowdahay ee joogtay, Sheekh Maxamed Almuxisni kii ugu dambeeya aqrinaya.
Ma aaminsantahay?
Is leeyahay dadka wixii ay isku waafaqaan inay wax ka jiraan.
Mis dhegeystaada?
Aniga may.
Social media ma isticmaashaa?
Social media haa, waa isticmaalaa.
Maxaa isticmaashaa?
Facebook waa isticmaalaa, walow personal page oo iska yahay, page saas u weynen waaye. TikTokgana waa leeyahay.
Maxaa kusoo gudbisaa TikTok?
TikTokga waxaa kusoo gudbiyaa arrimahan la xiriira diinta iyo Qur-aanka.
Muuqaalo soo duubta ma jiraa?
Way jiraan, haa.
Inta badan muuqaalada adeegsanaysa noocyo waa?
Muuqaalo kookooban oo Qur-aan aan ku akrinayo iyo qaar yaroo wacdi iyo waano isugu jiraan.
Salaadaha markaad tujinaysa, maadaama imaam aad tahay, qofka ugu badan luqadiisa aad qaadaysa ma sheekha ugu badan yaa waa?
Maxamed Almuxisni.
Kaas aad u jeceshahay?
Aad u jeclahay, si fiican.
Inta laga tago masaajidda iyo goobaha cibaadada, meelo kale aad ku dhegeysan ma jira codkiisa?
Haa, guriga markii la joogo oo kale, markii aan seexanayo inaan dhegeysto oo kale, iyo xiliyada qaar oo aan u baahdo inaan nafiso oo kale, inaan ku nafiso codkiisa oo aan dhegeysto.
Dadka bulshada reer Afgooye maxaa iyagu dhahaan?
Wallahi way i dhiirigeliyaan, waa fiican tahay, hore u soco, ku dadaal arrimaha diinta iyo Qur-aanka ay inta badan i dhahaan.
Ma shaqeysaa adiga?
Haa.
Wax la sheegi kara miyaa shaqooyinka aad qabato?
Haa, wax la sheegi karo waa.
Haye.
Macalin iskuul ah, macalin iskuul.
Ah, bis.
Aha. Shaqo kale aa qabta ma jirto, macalin iskuul aan dhigaa.
Waayahay, wadaadka saddexaad ama sheekha aan afraad aan jeclahaa inuu yahaan jeclahay oo aad taageertada waa codkiisa.
Waa Sheekh Cali Jaabir.
Cali Jaabir, haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Waay, ninkaas waa nin Carabi soo ma?
Haa, nin Carabi isaga.
Isaga inta iska leedihiin marka qaar?
Isaga inta badan waxaa dhegeysan jiray waagii aan baran jiray cilmiga tajwiidka iyo funuunta tajwiidka. Waxaan jeclaa macnaha qaabka oo Qur-aanka u tajwiidinayo inaan ka dhegeysto isagana oo kala saasaarayo sifaadda iyo makhaarijta Qur-aanka iyo xuruufta ay leeyihiin.
Waay, ninka shanaadka waa?
Ninka shanaad waa Sheekh Sacuud Shuraym.
Saciid Shuraim, mid ka mid ah waxa waaye sheekhada ama wadaadada ugu caansan dunida. Isaga yuu dhashay?
Wadanka u dhashaa Sacuudi inuu yahay jeclaa.
Sacuudi yaa Carabi, Carabi waa soo ma?
Carab, Carab.
Waay, haye, qayb ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Dadku dhaha ma jiraan niyow status.
Ma keeni kartid joog dad kaa moral jira ma jiraa?
Maya, ma xusuusto qof hadda oo arrimahaas ila imaada. Waa inta badan dadka way dhiirigeliyaan oo way igu amaanaan ba.
Qof oo negative ah kala kulantay ma jiro?
Qof negative aan kala kulmo ma jiro. Waa walow laga yaabo qofkan hadduusan adig kuu dhihin inuu qof kale ku dhaho ama nafsad ahaan uu iska dhaho, shaydaan iyo hawo iyo waxaasa dadku ku xiriira, laakiin qof inta i hor imaaday oo i dhahay arrimahaasi istatusay kaa yihiin ma arkin.
Walaal ma kula dhalino?
Walaalaha way la dhasheen.
Kula joogaan Afgooye ma joogaan?
Walaalo waa mid intay joogtaa, kuwana inta ma joogaan.
Wax wiil oo kula dhashay ma joogaan?
Wiil way jiraan, laakiin way iga yaryihiin.
Mid ku dhahay ma jiraan niyo adi oo kugula kaftama macnaha niyo adi niyo wadaadadan iska dhigaysa iska daa codkaaga abaar wiil kula dhahay ma jiraa?
Ma jiro, laakiin dad kale oo waxaa jira idhahaayo shuyuukhdan dabcan codkooda waa gaar waaye, isku day cod adi aa gaar u leedahay inaad samaysatid. Taas naftirkeeda waxaan dhihi karnaa iyadoo qofku uusan ku dhihin iska jooji, laakiin uu ku dhahay waaye shuyuukhdan iska dhaaf oo kale.
Si dadbanaa lagu dilo.
Si dadban, ha, waxaa laga yaabaa marka dad qaar oo ay dhaheen way jiraan cod gaara adi aa u leedahay samaysato. Taasna aniga kagama xumaaninba, waxaa dareemaya in naftirkooda jaanis ay siinayaan oo ay rabaan in haddana cod ani aan leeyahay aan samaysto.
Maadaama imaamka xaafadan aad tahay, dhowr masaajida xaafadda ku yaala.
Si fiican.
Ma aragtay weli dad codkaaga ku raaxaysanayo masaajidka safka hore soo buuxina oo keliya jecel oo degmada qaybeeda kale kaaga degmada daafeeda kaaga imaanayo oo isla bal Sheekh Cali codkiisa ku raaxaysanaysaan, maadaama dadku ay kala duwan yihiin, dadka ay kala jecel yihiin marka la fiiriyo imaamyada?
Si fiican.
Ma jiraan meelo kale kaaga imaanayo oo masaajidkaaga usoo buuxiyo in keliya codkaaga ay dhegeystaan?
Ha, way jiraan dad qaar masaajidka imaada, weliba walow dadka qaar ay iga dalbadaan sheekhaasi noogu tuji oo kale, sheekhaasa codkiisa jecel lahay noogu tuji. Marar qaar waxaa dhacda in hal habeen laba qofood ay dhahaan sheekhaas noogu tuji, qof kalena sheekhaas noogu tuji oo dhaho.
Dalabka dadka ma ku tujisaa mise midka aad qaadatay?
Midka ani aa qaata waa ku tujiyaa, laakiin waxaa fiiriyaa inta badan kan dadkay u badan yihiin oo isleeyahay masaajidkan wuu ku camirmaa, khushuucdan wuu ku degi karaa oo salaadooda sidaas ay ku wanaagsanaanaysaa isleeyahay, kaasaa ku tujiyaa.
Waayo, wadaadka ugu dambeeya lixaad kee waa?
Wadaadka ugu dambeeyo qiraa'adiisa aad tijaabi kara isagana waxaa waaye Sheekh Khaliil Alxusari.
Carabi waa san.
Masaari waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Waaya, isaga maxaa ku dooratay?
Sheekhan isagana wuxuu ka mid yahay shuyuukhda mujawidiinta ah oo qur-aanka aad u kala dhigdhiga oo isagana oo aad loo dhegeysan jiray xiliyadii hore oo lagu dayan jiray qaabka qur-aanka uu aqriyo.
Waaya, marka aad fiiriso 100% reer Afgooye ayaga falcelinta ay ku siiyaan maxaa ah, maadaama deegaankoodii aad tahay oo imaamyadii degmadana aad ka mid tahay?
Falcelintooda inta badan dhiirigelin ay u badan tahay inay dhiirigelin, haa.
Wuu koobaa. TikToka maxaa ku qoran?
Himilo iyo Hanuun.
Kan ugu badan muuqaalada soo dhigtay magaciisa Himilo iyo Hanuun miya?
Haa.
Dabcan kan waay sooma?
Si fiican, haa.
Waay, falcelin dadka aad kala kulanto waa fiirin karaa ma?
Haa, caadi waa fiiri kartaa.
Nagu xiran maanta iyo codka Alqaari Maxamed Ayuub, dhegeysi wacan. Acuudu bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Salaam kadib.
Dadka inta badan taageera ku yihiin.
Si fiican.
Waxay aan ahayn in imaam aad tahay, waxyaabo kale oo qaari aad tahay, wax kaloo dadka kugu taageera ma jiraan?
Maya, wax kaloo dadka igu taageeraan intaas aan ma jiraan.
Hibo gaar oo qaarinimada marka laga soo tago, hibo gaar ma lihi sooma?
Maya, hibo kale oo gaar ah oo hadda aan ogahay ma jirto.
Ilaa intee sii jeceshahay imaam sii ahay?
Ilaa iyo inta maaragta aan ku jiro arrimaha diinta iyo qiraa'aadka iyo qur'aanka waa jecelahay inaan sii ahaado.
Waaya, marka mustaqbalka dambe hadda imaamaad tahay.
Si fiican.
Yool ilaa intee leedahay, intee rabtaa inaad gaarto, maxaase tahay inaad noqoto?
Waxaan rabaa inaan noqdo sheekh caalim ah oo weliba lagu tilmaamo qiraa'aadka iyo sidoo kale qur'aanka. Markii ay noqoto in lay tilmaamo qof noocaas inaan noqdo lagu tilmaamo rabo.
Siyaasi markii?
Maya, siyaasadda maya.
Maxaa ku nacday?
Waa siyaasadda xilligan la joogo waxaa waaye, waxaa is dhihi karaa xilligii oo maaragta qofka oo yacni qof walba horta isagaa is yaqaana, laakiin aniga hobbigeyga maaha ama ma jeceli inaan siyaasi noqdo. Haddana haddii aan si iraahdo maxaa maaragta aadan ku rabin, dabcan xilli ay habboon tahay in siyaasi la noqdo maaha.
Hadda waay dadku ani maaha.
Si fiican.
Dadka waxay aaminsan yihiin culimadu wadaadnimadu dhaqaale lagama helo, laakiin fikriga Ilaahay iyo aakhiradaada shaqaysanaya.
Si fiican.
Xagee adduunyada, xaggee wadaadada xaggee ku ogyihiin markii maadaama aakhirada ay shaqaysanayaan? Su-aashaas jawaabteeda maxaa uga jawaabay?
Wadaadadu horta howsha ay hayaan howl maaragta Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaanayo waaye, Ilaahay lagu raaligelinayo, qofka aakhiradiisa uu ku shaqaysanayo waaye. Markii oo laga soo tago, dabcan nolosha adduunyana waxay u baahan tahay maaro iyo maaragta qaab oo loo hagaajiyo, laisugu xirxiro. Qofka oon culimada ah ama wadaadka ah waxyaabo badanaa u furan in oo maaragta noloshiisa uu ku dibiro, inuu darsadooyin uu bixiyo, diraasad uu bixiyo, macalin jaamacadeed uu noqon karaa haddii Ilaahay uu jaanis u siiyo. Wuxuu noqon karaa sheekh weyn oo arday waxbara laftirkiisa. Waxaa uu sameyn karaa hal abuur, wuxuu furan karaa macaahid waaweyn oo kusoo saari karo dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed, isagoo xoogga saaraya maaragta sida adduunka ama wadamada Carabta kuwa horumari oo ay sameeyaan oo ardayda ay usoo saaraan uu sameyn karaa inuu sameeyo.
Waayahay, ugu dambeyn bulshada ku daawanaysa iyaga maxaa la waraagaysaa?
Ugu horeyn waxaan la wadaagaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay subxaana watacaala ka cabsoodaan si hoose iyo si saraba. Waxaan ku jirnaa bil Ramadaan, inaan si fiican uga faa'iideysano. Ma naqaano Ramadaanka dambe inaan gaari doono. Ilaahay wuxuu jaanis inoo siiyey oo inuu soo gaarsiiyey bishan, inay si fiican ay uga faa'iideystaan, ay ku dadaalaan acmaasha qiimaha leh ee Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaado, si adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay u hagaagto.
Guud ahaan halkaas ayaan jeclay inaan kusoo afmeero barnaamijkii dhalinyarada aad ka daawanayseen TV-ga Shabeelle Muqdisho, Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka idinkaga imaanayay anigoo Anas Maxamed Soomanaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali Maxamed Nuur oo ka mid ah dhalinyarada iyo mashaayikhda ku nool degmada Afgooye oo barnaamijka sana barti ugu ahaa isbuucan. Waxaan rajeynaynaa in aad bal wax badan ka faa'iideen su-aalihii kala duwanaa ee aan shiiku weydiinay. Taliya kulanti dambe, aniga iyo cameraman Maxamed Cabdi oo idin leh Ramadaan mubaarak.
Hoy, hoy, hoy.